Hadda waxaa la lahaa madaxweynaha Soomaaliya marwadiisa, waxaa la lahaa marwada koowaad ee madaxweynaha. Hadhow maxaa la lahaa saygaaga?
Odaga qaranka, duqa qaranka.
Siyaasaddan Soomaaliya waxay noqotay mid musalsal ah.
Muhiimadda horta annaga waxaa la rabaa qaran inaan taageerno, shakhsiyaad maa inaan taageerno.
Maxaa u tilmaami la'diin dowladda dhaliisheeda, meelaha ay ku qaldan tahay, mise si hoosa ugu sheegtaan?
Marka macnaha maanta dhan haddaan wax kaa sheego, waxaa ka fiican wixii qaldan wixii lagu bedeli lahaa inaan sheego.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa telefishinka CBA. Kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan maanta la yeelanayno guddoomiyaha ururka Horyaal Qaran oo ka mid ah ururada ka jira gudaha dalka, sidoo kale soo noqotay wasiiru dowlihii madaxtooyada maamul goboleedka Hirshabelle, xubinna ka ahayd guddigii qabanqaabada shirkii dhowaan kusoo idlaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa Ifraax Cumar Salaad. Marka hore iyada ayaan kusoo dhaweynayaa telefishinka iyo sidoo kale barnaamijka, waana kaaga mahad celinaynaa waktigaaga aada nala wadaagtay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiqaadir, aad iyo aad mahadsan tahay, adiyo TV-gaba aada in kugu mahad celinaa soo dhaweynta iyo runtii fursadda ay siiseen. Aada mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay guddoomiye. Si toosa ayaan u gudagalaynaa waraysiga. Marka hore, Ifraax waa tuma?
Ifraax waxa waaye ururka Somali Support Alliance guddoomiyaheeda dalka UK, magaala London. 7dii sano u dambeysay wasiiru dowlaha madaxtooyada Hirshabeelle, 6 sano muddo ah guddoomiyaha xisbiga Horyaal Qaran. That's all.
Waa tahay, waxbarashadaadii iyo?
Maasha Allah, wadamo badan wax kusoo bartay. Masterkayga waxaan ka haystaa UK, London. Marka waa political and science markaas.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Marka xiga, gudoomiye, waxaa qeyb ka ahayd xubnihii soo qaban qaabiyey shirkii wadatashiga qaran ee madaxweynaha uu furay toddobaadkii tegey, muddo ku dhow 4 cisho socday. Warmurtiyeed ayaa laga soo saaray. Bal marka hore, inta aan warmurtiyeedkaasi aadin, shirkaasi iyo sida uu ku yimid.
Runtii shirkaasi wuxuu ahaa shir ay dowladdu ku baaqday, gogol ay ayaga fidiyeen ay ahayd, ururada siyaasadda, bulshada rayidka, culamaa diinka, urur ka socda dowladda Puntland, siyaasiyiin hore, dad aqoon-yahane ah, haweenka, dad badanaa qayb ka ahaa. Runtii wuxuu ahaa shir wada tashi ah ummadda Soomaaliyeed, iyo maadaama isbedel uu dalka galayo oo aad iyo aad loo maxata looga shaqeynayo in dalkan uu codka in loo celiyo shacabka, doorashada qof codka ah, doorasho deegaanka, arrimaha dastuurka, arrimaha amniga iyo maxay ahaatay wadajirka ummadda Soomaaliyeed, midnimadeeda. Ajendayaashaasa looga hadlay. Runtii it was very positive. Wax walba waxay ahayn wax positive ah runtii.
Laakiin waxaa jiray shirkaasi in aan loo dhamayn oo siyaasiyiintii mucaaradka, dowladda waxa ay sida ay markeedii horeba warmurtiyeed ku soo saartay in shirka mucaaradka ay ka qayb galayaan madaxweyneyaal hore dowlad goboleed. Madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed kuma jirin. Xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka guddiga qabanqaabada ku jira ayaa ahaydeen. Bal maxaa arrintaasi diiradda u saari weyseen, ihtimaam ama muhiimad loo siin waayo?
Ya, walaa ihtimaam waa la siiyey. Shirka wuxuu ahaa shir ummadda dhan lagu casuumay. Qof kasta oo maaragta ajiibana waa yimid. Dadkaasna waxaa umalay inay soo socdaan ayagana, oo dabcan mogtahay aragtida waa lagu kala duwan yahay, laakiin madashaas waxaa kasoo baxay war murtiyeed aad iyo aad very soft ah, positive ah, oo qof kastaba inuu roolkiisa qaato ay tahay. Dalkaana waxa waaye dal la wada leeyahay, waa dal oo group ama shaqsi ay yeelan karaan ma aha. Soo marka talada dhinacyada badan markii la fiirsho, waxaa isleeyahay iyagana doorkooda way qaadan doonaan, laakiin qofka tabasho qaba ama aragtida kala duwan qabo, dowladda laga rabaa inay maaragtay albaabka u furto, ay soo dhaweyso. Obviously wayna soo dhaweeyeenoo warmurtiyeedka ka arki kartaa sida maaragtay loo dhigay ama maaragtay dadka loogu casuumay maqan. Waxaan laga xusay inay muqadas tahay midnimada Soomaaliyeed, qof laga maarmana aysan jirin. Qodobkaas marka qof kastoo dhageysta waxaa meeshaas ka muuqato dabacsanaan iyo maaragtay soo dhaweyn iyo bislaasho siyaasadeed ah ka muuqatay runtii.
Waa tahay. Ururka Horyaal Qaran waa ururada mucaaradka, laakiin mucaaradka wax dhisa, laakiin marnaba meesha laguma soo hadal qaadin dhibaatooyinka shacabka ay wajahayeen, gaar ahaan guryihii dowladda shacabka laga barakiciyey.
Laakiin ay dan ahayd in dowladda dadkaasi dib u dejin ay u sameeyaan, maadaama duruuf ay biday in gudaha dalkoodii ay barakacyaal ku noqdeen. Waa waxyaabaha taagnaa oo bulshada ay dhegta u taagayeen in madashaasi looga hadli doono. Maxay ku dhacday?
Runtii shacabka waa u hadalnay, codkoodana waa ku hadalnay. Especially aniga aadaan ugu hadlay. Muhiim inay tahay in maaragta shacabku ay hadda rabaan inay ayagu isla xisaabtan, si hadhow qofka ayagu doortaan way la xisaabtami karaan. Laakiin qofkii doorasho dadban kusoo baxo, qofku wuxuu aaminsan yahay inuu asaga maxay tahay isu soo saaray dhaqaale ahaan iyo maarata siyaasad ahaanba. Laakiin qofka adiga markaa doorato, hadhow sida loo soo dooran lahaa dadka inuu u shaqeeyo ku qasban yahay. Marka arrimaha shacabka aad iyo aad uga hadalnay.
Waa tahay. War murtiyeedka aan imaano, qodobadaasi sidee ku yimi?
Hormurtiyeedka wixii meesha ka soo baxay oo aad loo iskugu raacay, maxaa ahayd oo ka soo dhex baxay.
Waa gartay.
Waa laga dooday, waa laga hadlay, qodobo badanaa la isku raacay. Runtii doorashooyinka inaan dadku aysan u laaban doorasho dadban dhibka ay leedahana waa laga hadlay. Maxaa la yiraahdaa, waxaa kaloo laga hadlay oo aad iyo aad looga hadlay arrimaha dastuurka, in dastuurkii afarta jabtar oo la sameeyey cutub in ay maaragta 11-ka kalena la dhammaystiro, oo dastuurkii uu buuggii furan yahay in laysku laabo oo laga wada shaqeeyo ay tahay. Ciddii input ku darsanaysana waa la soo dhaweeyey.
Waa tahay.
Marka it was really amazing.
Laakiin dastuurkaas dib u eegistiisa iyo wax ka beddelkiisa maamulla ayaa ka maqnaa, haba ugu horeysa maamulka Puntland oo aan qeyb ka ahayn, aragti ku lahayn arrimaha doorashooyinka, laakiin dowladda ay sheegtay in xildhibaano ay jiraan ay matalayaan. Ma wax la dhayalsan karaa maamul isaga ismaamula, madaxweyne leh, wasiiro leh, in dowladdu ay ka dhaga furaysato tabashadooda?
Runtii dowladda Puntland aadaa loo jecel yahay, meeshan dadaa u matalaadaa joogtay.
Laakiin madaxweyne leedahay.
Ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ay u maaragtay u danaynaysay. Siyaasadana kuma jirto in maaragtay marka haddii la isku yimaado, waxaa la rabaa waxaad diidantahan inaad miiska ka sheegto, waxaa rabtan inaad miiska ka sheegto. Waayo qofka liidarka ah waxa uu ka shaqeynayo ma aha wax qaas ah, wuxuu ka shaqeynaya dan guud. Danta guudna marka waxay ku fiican tahay mar haddii la iscasuumo in inta miiska wada hadalka la yimaado, intana waa diidanahay, intaan noo ogolahay la dhaho. Marka dabcan Soomaaliya ma kala maaranto, meelay u kala socotana ma laha.
Waa tahay. Idinka kalsooni intee la-eg ayaa qabtaan, maadaama xukuumaddii hal xisbi ay isugu wada tageen, maamul goboleedyada qaarkood halkaas xisbi ama urur ay ku wada midaysan yihiin? Ma ka mid tihi miyaa xisbiyada cabsida ama shakiga ka qaba in waxaasi la ilduufo oo doorashadii la bao?
Runtii mararka qaar waxaa jira dad markii xilka uu haayo qof kastoo bani aadan uu jecel yahay inuu soo laabto, rajadiisa soo socoto wuu rabaa. Laakiin dowladihii aan soo aragnay inaa si kasta u shaqayso, haddana shacabka ayay gacantooda ku jirtaa. Waa aragta adiga mee qof la dhahay hebel inuu meesha ka taga ma rabo, oo haddana isbeddel yimid. Marka qofka inuu asiga isku kalsoon yahay, shaqadiisana uu ku kalsoon yahay, shacabka Soomaaliyeedna uu ku kalsoon yahay, muhiimadda aniga intaas aan u arkaa. Laakiin xisbiyada soo socda waxaan rabnaa dadkan intay isku tagaan, xisbigii weynaay hadda dowladdaa samaysata, annagana xisbiyada kaleeto ku kala biirbiirno oo cududeena la isku geeyo si loo helo awood midaysan oo dalkana ay saddexda xisbiyo hadda la sheegayo inay buuxsamaan.
Marka aad fiiriso dalkan, doorasho qof iyo cod ma ka dhici kartaa?
Way ka dhici kartaa.
See uga dhici kartaa?
Waxay uga dhici kartaa dadka inay isku tashtaan. Dadkaa laga rabaa, adiga kow ka ah cidda la rabaa inay ka shaqayso, kaarkaaga codka soo qaadatid, doorasho deegaanka aad ka shaqaysid, media taa qayb ka qaadatid. Sababta dalkan hadduu doorasho qof iyo cod aadi waayo, mustaqbalkiisa mugdiyaa galaya. Sababta adduunka waxaa la rabaa inaad macnaha tusaalada adduunka aad ku daysataan. Yurub oo dhan maxay ku dhaqmaan? Adduunka maxaa ka jiro? Doorashadaasaa la aadaa, sanduuqa ah, nasiibkaagaa qabtaa. Marka inaan laga cabsanin doorashadaas oo la isla xisaabtamo, afartii sanaba cod la qaado. Adinkuna reer Muqdisho xilaa in ka saarano doorasho deegaankii maamulada kale way qabsadeen in inta laga qabto. Adaana kowka Cabdiqaadir inaad ka shaqaysid.
Gudoomiye Ifrax, waa mahadsan tahay. Ma isleedahay shacabka Soomaaliyeed baraarug xoogan ma jiro, waxaa loo baahan yahay dib u heshiisiin mar kale?
Soomaaliya marnaba ma dagaalsano. Markay isku imaadaan aragtida way ku kala duwan yihiin, laakiin dad aada isku jecel waayo. Aniga aragtida aan ka qaaday, aragti kala duwanaanta, aragti kala duwanaanta, aragti kala duwanaanta macnaha qofna moogtahay saanu rabaa wax laga dhigo, qofna saan.
Maxaa siyaasada la isugu fahmi la'yahay marka?
Marka see iyo haaw iyo wan iyo see la kala yeelaa iyo waxaas Leemahane dadkan dad oo intaanoo saneeto dhibaatada duruufaha soo jiray, soo shaqeeyey, wadanka meeshuu joogana keenay waaye. Waana aaminsanahay Soomaaliya dad kartile inay yihiin, dalkan maanta meeshuu joogana in laga sii kaxeeyo rabaa. Wixii aad diidan tahana si asluubaysan hadduu qofka yiraahdo waxaan dalka dan uma ah, inaan anaga dhan noqono muwaadiniin dalka u danqanaya. Danta guud ayaa danta gaarka ku jirtaa. So dalkan anaguna sugaya anaga dhan.
Laakiin siyaasaddan Soomaaliya waxay noqotay mid musalsal ah. Madaxweynihii hore, waa madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo, wuxuu rabay dalka in doorasho qof iyo cod uu ka qabto. Madaxweynaha hadda talada haya xafiiska jooga wuxuu ka mid ahaa xubnihii ka hor yimid. Isla sidii ay dhacday, madaxweyne Farmaajo maanta diidan doorasho qof iyo coda dalka in laga qabto. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu ku adkeysanaa dalka in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Bal arrintaasi shacabka maxaa dan u ah haddii siyaasiyiintiiba ay saas dhahayo?
Muhiimadda horta annaga waxaa la rabaa qaran inaan taageerno, shakhsiyaad maa inaan taageerno. Waxaan rabnaa in dadka shaqsi maanta waa imaana, barina waa baxaa. Siyaasadana sideedaba qor isku dhiib waaye. Waxa aan u shaqaynayno waa dalka iyo ma taqaannaa iyo calanka iyo maaragtay ummadda. Qofka marka dalka markuu muwaadin noqdo, Ilaahay aayado badan wuxuu ku leeyahay markaa aan idinka dhulka isaga naxariisataan, aan samada inkaga naxariisanayna. Shaqsi maanta jooga iyo kabari jooga iyo kasaadama joogaya, macnaha in la buunbuuniyo ama la yiraahdo qof laga hadla maaha. Waxaa laga hadlaya qaranka Soomaaliya meeshuu joogo, sidee cududiisa u soo noqon kartaa, meeshuu joogana soo uga sii dhaqaaqi karaa. Marka qof kasta, I feel like president kasta oo imaado wuxuu isku dayaa inuu input iyo wax sameeyo. Wuxuu sameeyey in la yiraahdo qofkaas legacy u yihiin oo aan lagu xaqirin. Kii wax isku dayana obviously wuu isku dayay.
Laakiin eedda taagan waxay tahay guddigii doorasho ama aan raade sharciga doorashada in xukuumaddaasi ay mar hore ansixisay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa markay imaadeen ay wixii dhan bilow ka dhigeen, taasina ay keentay in khilaafka uu halkaasi ka dhasho. Soo cabsida badan ku abuurtay siyaasiyiinta in ay u hoggaansamaan geedigan siyaasadeed ee qof iyo codka, taasaa sabab u ah ma la dhihi karaa?
Runtii Adiga marka qof kasta oo macnaha xil haya markuu wax yimaado, siduu asiga la tahay maskaxdiisa iyo aragtidiisuu sameynaya.
Oo wax kasta bilow laga dhigayo.
Soo dadku aragti kala duwanaan shaqada way jirtaa, personally ma jirto. Kii shalay madaxweynihii hore waxbuu qabtay, kana waxbuu qabtay, really thanks, waan runtii waa ugu mahad celinaynaa. Laakiin muhiimadda waxa waaye intee la qof walbaa meeluu joogaaye, intee la geeyey, see loo dhaqaajiyey. Waa u jeedaa marxaladda hadda la joogo waxaa laga wada hadlaya dimuqraadiyada iyo horumarka iyo kala dambeynka iyo nidaamka dimuqraadiyada waxay ku jirtaa in la isdoorto, adiga lagu doorto, aniga la idoorto. Dan qof kasta rajo yeelana, rajadaasa annaga dhan waxaan rabnaa inaan ka wada shaqeyno si positively ah. Wixii aan u aragnay inuu qaldan yahay, of course waa sheegaynaa. Siyaasi qofka markuu yahay waxaa la rabaa wixii qaladana inuu dowladdu waxaasi ku qaldan tahay, wixii saxana ay tiraa dowladdu waxaasi ku saxan tahay, qaladkana loo sheego le qaladkan ka joog, ummadda uma fiicne. So marka aragtideeda aniga waxa waaye Soomaaliya meeshay joogto waa meel fiican, meeshay ka timaada aaday u adkeed. Marka waxaa laga yaabaa wadamo badan oo Africa inay ka ganacsi fiican yihiin oo 40 sano la soo dhaaf waxna baranaya, businessna ku jira. So therefore waxaan is leeyahay this country haddii sida hadda uu wadankeena ku jiro ku sii jiro, inaa mustaqbalkeena dhalinyarada iyo dadka raba inay wax noqdaan inuu aad u sii qurux badnaanayo.
Waa taa rajo wanaagsana muujisay, Gudoomiye Ifraax. Laakiin waxaa xusid mudan in ammaanka dalka aanu xasilooneyn. Markaan saas leeyahay, deegaano badan Shabaab ayaa gacanta ku haya dalkii, doorasha qof iyo codaa la rabaa in laga qabto. Sidee ku suurageli kartaa marka, maadaama dowladda bilowgeedii fursad badan ay haystay, dad badan ay ku doodayaan in dowladda fursad badan ay haysay oo ay Shabaab kula dagaalami kartay ay dayacday? Bal see ku suurageli kartaa intaas amni ahaan marka aa ka fiirsid?
Waxaa la yidhi one step at time. Adduunka ujeedid Rooma waxaa la yidhi hal maalin laguma dhisin. Muqdisho hadda waa aragtay xaalkeeda si u fiican yahay, maasha Allah. Wax badan oo isku dayana waa dhinacaas inay ka jiraan. Ummadda Soomaalida waa ogtahay, adigana waa ogtahay, anigana waa ogahay. Waxaan is leeyahay doorashadan mar walbaba meeshay taallaa laga qabtaa, marba meelaa laga qabtaa. Guri marka la dhisaa aas-aas u baahan yahay. Aas-aaska haddii la sameeyo kor koraa loo soconaya.
Waa tahay.
So aniga waxa u arkaa in shaqo la qabtay, shaqada hadda oo dhimanna in la wada qaban karo haddii niyadda ay fiican tahay. Fikirka inaan ku kala duwannahay waa gooni, laakiin waxa aanan ku kala duwaneyn ee dadka ah ka dhexeeya oo aada muhiim u ah.
Xisbiyadii mucaaradkaa tihiin ama ururadii mucaaradkaa tihiin, Maxaa u tilmaami la'diin dowladda dhaliisheeda meelaha ay ku qaldan tahay, mise si hoosa ugu sheegtaan? Maxaa kor ugu sheegi weyseen?
Maya, dhaliil meesha markii la joogaa la isku sheegay. Macnaha wax badanaa laga wada hadlay, wixii qaldanaa laga hadlay, dadka in loo baahan yahay looga hadlay, fairness oo macnaha openly ah oo transparency loo sheekaysta. Marka macnaha maanta dhan haddaan wax kaa sheego, waxaa ka fiican wixii qaldan wixii lagu bedeli lahaa inaan sheegno. Annaga hadda waxaan sheegnay wixii qaldamay maxaa lagu bedeli karaa. Waxaa lagu bedeli karaa shacabka codka gacantooda in lagu celsho, and that's what we wanted.
Maxaa uga jawaabaysaa dadka qaba aragtida ah waxa meesha ku kulmay ururo mucaarad oo madaxweynaha samaystay inay ahaayeen?
Maba isnaqaanayso noo samaysanaa. Qof walba isagaa ururkiisa u madax bannaan, qof walba isagaa yani siyaasadda Soomaaliya inuu rol ku yeesho reebo. Ururadu waa dad wada musharaxiin ah oo nin walba uu rabo inuu kursigaas tago. Marka qof adiga kursigiisa rabtid marna iskuma soo dhawaan kartiin.
Waa gartay.
Laakiin markii wax las dhaliilayo, dhaliisha waa inay noqotaa mid wax dhisayso. Dalka iyo dadka ma rabno inaan moral jibino. Waxaan rabnaa dadka in rajo la tuso. Haddii dalkeenna iyo dadkeenna aan moral jibino, dhallinyaradeenna maalin kasta tahriib iyo badday aadayaan. Personally aniga aad shaqsiyan waa i xanuujisaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo badda ku dhibaataysan markaan arko. Waxyaalaha igu kalifay inaan soo sharaxana waxaa ka mid ah dhalinyaradaas rajadooda inaan soo celi karaan aaminsanahay.
Waa tahay. Ururo isdiiwaangeliyeen oo guddigan doorashooyinka iska diiwaangeliye ayaa banaanka ka istaagay shirkii oo idinka qayb ka ahaydeen ama ururkii ururadiina uu la mid ahaa ururadaasi. Bal iyaga maxay iyaga gocodeen oo idinka aad arki weyseen?
Maxay ahaayeen kuwaas? Yaa waa ururadaas?
Ururadii warqadda soo saaray oo ku dhawaad shanta ka badnaa.
Ee maba register garaysna, legitimate maaha. Hadda moogta annaga xilligaas shahaadadii aan soo qaadanay shahaado layska loo maxay tahay la laalay waaye. So annaga hadda waa isdiiwaangelinaan marnay, juhdi aan marnay, 1000 qof aan soo dooratay, waqtigaan galnay. So qofka macnaha moogtahay adduunka waxaa dadka kala reeba sharciyad iyo warqad. Annaga waxaan nahay ururada diiwaan gashan, 43 ururaan nahay.
Ururadaas sharci ma ahayn maa leedahay?
Dee waagaasi way diiwaan gashanaayeen, laakiin hadda waxaa la sameeyey shahaadadii hore waa la laalay, ma shaqaynayso.
Laakiin guddiga doorashooyinka waxay dhaheen ururadii hore ee guddigii hore qabtay sidoodii ayay u diiwaan gashan yihiin.
Ma arkin.
Laakiin guddoomiyaha dhowr jeer uu saas dhahay.
Meel lagu dhaha ma arkin. Aniga ma arkin. Ururadan oo hadda la diiwaangeliyey 43da legitimate waaye, si sharciya ku joogaan.
Ururadan kale ee warqadda soo saaray
Ma soo shuruudihii ma soo buuxinin, shuruudihii ma soo buuxin. Qofka hadduu shuruudaha soo buuxinin, shahaadadiis waxaa ka dhiman. Hadday rabaan inay isdiiwaan geliyaan, waa ayaga guddiga doorashooyinka inay la xiriiraan, shuruudaha buuxiyaan, process maraan. Laakiin 43 urur ah legitimate ah oo yani si sharci ah naloo siiyey shahaadada, guddiga doorashooyinkaana ka qaadanay ee madaxa bannaan iyo soodimahan ka qaadanay.
Ma idin matalaan aan leedahay marka ururadan kale?
Annaga may mana matalaan, annaga mana matalaan.
Waa gartay.
Waa kaas.
Waa tahay, waa mahadsan tahay guddoomiye. Qaybihii dhexe ayaan soo gaarnay. Waxaa tahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa inaad guuleysatid.
Mahadsantahay.
Bal fikraddaas goormay kugu dhalatay?
Runtii muddo waa way igu jirta. Waxaan is iri raggii wax badan ay soo qabteen, way soo shaqeeyeen. Dalkan inuu u baahan yahay qof haweena naxariis leh, hooyo nimada dareemi karta, dhalinyarada dhibaataysan dareemi karta, kuwa shaqo la'aanta dareemi karta. In maaragtay sida waddamada kale oo kale, Tanzania oo kale, wadanka Norway oo kale, Finland oo kale, gabdhaha madaxweyneyaalka ah. So waxaan aaminsanahay inay timekan timekii gabdhaha tahay, una baahan tahay dalka inuu sameeyo big isbeddel, change weyn. Isbedelkaasaan qayb ka ahay. Haddii doorasho qof iyo cod la aado, waa aaminsanahay inaan isbedelkaas ku soo baxay.
Marka aa aragtidaasi bulshada u soo bandhigtay, siday ku arkeen dadka?
Aaday ii soo dhaweeyeen, farxaday ii muujiyeen, waa ii soo dhaweeyeen. Saacaddaas hadda kula hadlaa waxaan ka imaaday dhalinyaro qalin jebinaysa Dar es Salaam School. Yacni qaabka ii soo dhaweeyeen, impressionkooda iyo sida ay macnaha ii farxad geliyeen, iyo ilaa aniga aan shahaadooyinkooda iyo maxaa la dhahaa ii sheeg hadiidaha aniga u qaybiyey. So therefore waxay u arkaanba inaan qof role model haweenka u ahay, maadaama aan jeclaystay Soomaaliya inaan maxaa la dhahaa xilka u sarreeya aan u tartamo.
Gabadhii ugu horeysay oo musharax madaxweyne noqoto ma tihid, waxaa kaa horeeyay Fawziya Xaaji.
Maasha Allah.
Rajada ah aday qabto maxay tahay marka dumarka?
Rajadeyda aad ay u fiican tahay. Waxaan arkaa inay waxba noo jirin meeshaas.
Maxaa dumarka fursad loo siin laayahay is leedahay?
Fursadda haddii la soo doonto, albaabka anaa u furay, waa imaan karaan. Waa kaas.
Waa gartay. Su'aal kooban aan ku weydiinaa, maadaama madaxweyne aad tahay, Hadda waxaa la lahaa madaxweynaha Soomaaliya marwadiisa, waxaa la lahaa marwada koowaad ee madaxweynaha. Hadhow maxaa la lahaa saygaaga?
Odaga qaranka, duqa qaranka la dhaha.
Fariinta ugu dambeysa ee bulshada la wadaagaysa maxaa dhahay?
Aan isku xirnaano, Ilaahayna ku xirnaano, Ilaahayna aan tala saarano, dalkeena aamino, dalkana si dhab ah ugu shaqeyno.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii koobnaa ee aan la yeelinaynay guddoomiyaha Horyaal Qaran Ifraax Cumar Salaad, sidoo kale soo noqotay wasiiru dowlihii madaxtooyada maamulka Hirshabelle. Sharaf ayay noo ahayd. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Oo mahadsantahay.
Aada mahadsan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.